Waxaa faafreeb u baahan goobaha waxbarasho, meesha diin lagu baranayo iyo meesha adduunye lagu baranayo labadaba. Qofka la diin baan dhigaya laftiisu muxuu dhigayaa? Diintan uu leeya waan dhigaya, aqoon ma u leeyahy? Mise dadka ayuu luminayaayo? Waa kuwu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Markay culimmadu arlada ka dhammaadaan ee geeri ay kaxayso, cilmigana aan laga reebin, dadku waxay samaysanayaan madax diineed, kuwa diinta alle waan idinku horkacaynaa, laakiin aan aqoon u lahayn. Waxbaa la weydiinayaayo jahli bay fatwoonayaan. Dadkay iyagaa lumaya, dadkana waa luminaya, waa lunsan yihiin, dadkana way luminayaan. Waajibku waa in laga qabto weeye. Buugaagta waa in la eego wax laga baranaayo, diinha laga baranayo ama adduunyaha laga baranayo, oo cidda mas-uuliyaddooda ay tahay waa inay eegaan, oo buugga dadka diintooda waxyeelaya, caqiidadooda ama dhaqankooda iyo sharaftooda dhaawacaya, ama dadka isku diraya, iska hor keenaya, ama xumaan kaleba ay ku taallo, waddankan in lagu dhigo, cidda dhigaysa ciddii doonaysa ha noqoto, gaal iyo muslim, in la oggolaado maaha. Ilaalinta diinta iyo arrimaha kale daruuriyaadka aanu sheegnay ayay ka mid tahay. Waxaa fara badan dad badan oo dadka maanta diinta ugu soo dhuunta oo sheegta inay dadka diinta ku dabiibayaan.
Imaamu Naafic ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga iyo goobtaada shaqo, adiga oo ku baranaya hab casri ah oo online ah.
والذاريات ذروا.
والذاريات.
كل أركان.
Dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa Imaamu Naafic waxa uu bulshada ugu bishaaraynaya inuu higaada kugu bari doono 6 bilood oo keliya. Imaamu Naafic Online waxa uu sidoo kale hab fudud oo online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka, tajwiidka iyo axaadiista.